Madashan ayaa ahayd mid beel ka mida beelaha dega Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, ay ku shaacinayeen xubinta u matali doonta baarlamaanka Puntland sannadda 2024, taasoo ahayd mid guud ahaanba ay beesha isku raacday. Caaqil Maxamed Maxamuud iyo musharax xildhibaan Puntland 2024 Maxamed Dhakuul Xirsi ayaa si wada jira ugu mahad celiyey dhammaan odayaasha beesha ee ka qayb galay xafladda, iyagoona weydiistay inay dhammaantoodba u dhammaystiraan inta u hartay.
Anigoo ku hadlaya qoyska reer Maxamed Ciise ee xildhibaanka ay beesha beelweynta reer Xaaji ka sudaysay, waxaan u soo xulay xildhibaan Maxamuud Dhakuul Xirsi. Beelweynta reer Xaaji oo nooc walba meesha u fadhida waxaan ka codsanaynaa, maadaama aanu muddo fara badan darka fadhinay, in maantay nala ku qiimeeyo nala kuna tixgeliyo xildhibaanka qaaliga oo aan u soo xulay beelweynta reer Xaaji. Sidaa darteed wixii ka dambeeyana ay u dhammeeyaan, wixii ka dhiman ay dhammaystiraan beelweynta reer Xaaji.
Rabbi baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Xaaji ee ay soo ajiibtay xafladda aan dhigtay. Waa u mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Intaa kadib talow waxaan doonayo anigu hadda maanta oo ugu yeeray beelweynta reer Xaaji waa xubinta xildhibaanka 2024-ka ilaa 2029-ka ina ku mateli lahayd baarlamaanka Puntland. Insha Allah ogeeday xildhibaanku sidiisaba shaqadiisu waa mutalaad bulsho iyo dareen shacab, labadaasoo halays bay yihiin, boorkay ku qoran yihiin. Inaan bulshadan matalaad u muujiyo, shacabkaan la dareenahay. Arrintaas waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad wixii iga dhiman inay ii dhammaystiraan. Tolkuna waa mahadsan yahay.
Odayaal dhaqameedka beesha ka qayb galay xafladda shaacinta u tartamidda xubinta baarlamaanka Puntland musharax Maxamuud Dhakuul Xirsi ayaa si wada jira u soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in la isku raacsan yahay inuu matalo beesha.
Caaqiladii oo dhan way hadleen, wayna isku raaceen ninkaas xubintaas inuu reerka u matalo. Waxay la tahay mar haddii odayaashii tolka isku raaceen, wax hadaloo hadda meesha ka haray ma jiraan. Mar haddii tolkii qoyskii uu ka dhashay oo reer Maxamed Ciise ay soo gudbiyeen, waxa weeye tolkuna uu ku raacay, annaguna intaasaanu kula ayidnay insha Allahu tacaala.
Musharax xildhibaan Maxamuud Dhakuul, waan soo dhoweynaynaa codsiga aad soo gudbiseen, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay maadaama musharaxa 5 sano ka hor reerku uu halka isugu yimi oo arrintaa aada looga wada hadlay oo aada loo lafaguray, markii dambena isaga loo doortay, waxaan leenahay musharax xildhibaan soo dhowow, waa lagugu soo dhoweynayaa maadaama tolkaaga iyo reerkaagu ay mar hore xubintan ku siiyeen.
Waxaan leenahay Maxamuud Dhakuul Xirsi, sidii odayaashii naga horreeyay halkan uga soo gudbiyeen, waxaanu la qaadanay oo la ayidnay sida ay noogu soo gudbiyeen. Runtii waxaan halkanna waan uga ducaynaynaa.
Meesha xafladda la isugu yimi, agaasinka la soo agaasimay, dadka soo agaasimay aad baan u salaamaya. Waxaa meesha arrinta la isugu yimina waxa weeye xildhibaanka Maxamuud Dhakuul Xirsi Maxamed. Arrintaa waa ku soo dhoweynay beelweynta reer Xaaji, haddaanu nahna waan siinay.
Insha Allahu waxaan kaloo mahad u celinayaa qoyska wakhtigii aynu ogeyn xubinta aynu siinay oo maanta iyagoo ku midaysan ay inu ku yeereen xafladda wanaagsan. Weliba rag aan iman jirin aan arko xafladaha ka soo qayb geli jirin, aad baan u soo dhoweynaynaa. Maasha Allah, waa idman tahay.
Reer Xaaji ahaan waxaan qabaa maanta waktigii hore oo eenu kala fafiqi jiray oo kala leexleexan jiray waa laga soo gudbay.
Shirar badan baynu soo galnay, midni baynu qaadanay, midnimadii iyo sharaftii badnayd aynu hadda muddada ka soo shaqaynaynay waataa quruxdeedii maanta keentay inaynu innaga oo isu dhan hal xildhibaan maanta ku midowno, u wada hambalyayno, dhammaanteen isku raacsannahay goobta u nimi.
Dee intaas horeba loo sheegay ninka la yahay Maxamuud Dhakuul Xirsi Maxamed inaanu ku soo dhaweyno meesha xildhibaanka loo doortay, lala garbagalo oo lala ku ayido oo dee la kuron yahay. Saasaanu wadda reer Xaaji ka codsanaynaa. Dee Ilaahay ku ron yahay xaaladuna haddee insha Allah weeda.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanka cusub ee sanadka, Maxamuud Dhakuul, oo ah xildhibaankii beesha reer Xaaji sanadka. Waxaan leenahay soo dhawow xildhibaane, 100% soo dhaweynana, wixii kaa dhimanna waa kaasu raacsiinana insha Allah.
Dhammaan odayaasha beesha ee si wada jir ah uga qayb galay xafladda ayaa saxiixay in sanadka uu beesha uu baarlamaanka Puntland u matalo musharax xildhibaan Puntland Maxamuud Dhakuul Xirsi. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.